Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal, meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Intaa kadib walaalayaal, Allah ayaa mahad iskale isugu keenkeenay muuqaalka kan. Barnaamijka sii share gareeya, la wadaaga asxaabta, like macnaha suulka, falanqayntu waa dhankiina. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala qiso dhinacna ka ah barnaamijkii Qurba Ifis inaan idinla wadaago. Barnaamijkaasoo ah barnaamij aada maaragtay cajiib u ah runtii, nin dhalinyaro ah uu ila wadaagay, runtii qalbigaygana aada u taabtay. Ninkaas wuxuu yidhi: waxaan ka imi dalkaygii hooyo, waxaan soo maray saxaraha, muddo ayaan soo socday. Wuxuu yidhi gabar baan ii mehersanayd, marka gabadhaas wiil bay ii dhashay, nin ardaya iska ahaa, wiil bay ii dhashay, wiilkii yaraa iyadii ii joogaan iska soo tegay buu yidhi. Dhalinyaro soo baxaysan arkay, bagaf waa iska soo raacay buu yidhi. Haddaan soo dhaqaajiyey, halkaasaan soo garaacay dhinaca, wuxuu igu yidhi Uganda xaggeeda, South Sudan, Suudaanta caadiga ah, Libiya, halkaasaan soo maray buu yidhi, saxarahan soo jiiray. Wuxuu yidhi Libiya marka laygu dhibaateeyey. Markii aan South Sudan marayay ayaa buu yidhi reerkaygu xoogaa lacaga, aabbahay sarif loo ahaa buu yidhi, xoogaagii sariflihiisa ahaa oo meesha maaragtay u yaalay ayuu dantu waxay ku kaliftay. Wuxuu aabbahay samayn jiray buu yidhi, u fiirsadaa, niman qaadwale, qaadwalayaal buu waxu sarifi jiray, lacagta dollar uga dhigi jiray. Qoladaas marka lacagay leeyihiin buu badanaaba iyo xoogaa yar uu isagu leeyahay buu halkaasuu biilka nooga raadin jiray odaygu. Dantii duruufta waxay ku kaliftay inuu lacagtii dadka isdaba mariyo oo uu aniga halkaa igu soo ambabixiyo. Libiya markaa imi buu yidhi, xabsi dalaq, balaayaa isu kay dhiidhiibtay. Aabbahay waa kacay, xoolo ma hayo, guri kira abaan deganayn, asalkiina waxaanu ahayn buu yidhi, asalkii dad reer baadiye ah oo xoolihii inta ka dhammaadeen magaalo soo galay. Ee aabbahay baa wuxuu ahaa nin maaragtay active ah oo magaalada la qabsaday, oo annagina dee dhalinyara ciyaal baan ahaynoo waxaanu iska noqonay dad iska reer magaala marka. Laakiin aabbahay wax 20 sano meelahaas buu magaalo joogaa oo waa nin iska reer magaal noqday weeye aabbahay buu yidhi. Laakiin duruuftu halkaa waa dhaafin weyd. Ulajeedku waxa weeye guri aan leenahay ma jirin, oo guri annagu aan leenahay oo deegaana ma jirin, kiraanu deganayn buu yidhi. Aniguna kiraan ku guursaday, aabbahayna kiradaas unbuu deganaa. Aabbahay dhul buu lahaa buu yidhi, laba dhul buu lahaa. Labadii dhul, dhul ka mid a mid magaalada banaankeeda awalba cidima gadanayn buu yidhi, midkii kale oo markaas lacag lagu heli karay ayaa lay gaday, sidii baan kusoo baxay buu yidhi. Waxaan ka soo xirtay buu yidhi Talyaaniga. Talyaaniga haddaan kasoo xirtay buu yidhi, in fara layga qaado iyo arrimahaas baan ka dhuundhuuntay, tareen baan kusoo dhacay, halkaasaan soo jeexay buu yidhi. Dhowr waddan baan soo maray, saan u soo socday buu yidhi, Norway baan faraha dhigtay. Haddaan Norway faraha dhigtay buu yidhi, Norway waxaa dhacday in ay ila yeesheen warays layga qaaday. Waraysigaygii baan dhiibtay, saas weeye, saas weeye, saas weeye, dhibaatadaydii baan ka sheekiyey, wixii aan sheegi karay oo dhan waa sheegay. Muddo hal sano iyo bar ah bay iga aamusnaayeen buu yidhi. Shib dadka in yar muddo yar baa loogu soo jawaabayay, wax aad u yar, dad baa 15 beri loogu jawaabayay, aniga waa layga aamusay. Waa yaabay buu yidhi, Dadkii oo dhan waxay leeyihiin odayga maxaa lagaaga aamusay? Oo markaas buu yidhi dardar dadka farar saasa sharciga loo siinaya, aniga waa laygu adkeeyey. Meeshii baa waxa igu dhacday buu yidhi sharci la'aan. Waa i diideen buu yidhi. Marka diidma i siiyeen. Niman baan soo raacay buu yidhi, Sweden baan imi, meel xaflada baan gabar isku baranay Soomaaliyeed. Gabadhii baan meeshii xoogaa anigii markaas buu yidhi waxaan marayaa duuduub intaan dalkii ka soo maqnaa 4 sano bay igu dhowdhowdahay. Reerkaygii gabadhii buu yidhi iyo wiilkeedii meeshii bay jiraan, hooyaday iyo aabbahay iyo meeshii bay ku dayacan yihiin. Aniga wax ma hayo, laakiin waxaan ku cayntaa buu yidhi meel xawaalada iyo maqaaxi iyo adugu meel ku taalla Oslo ka mid ah ayaan buu yidhi shaqaale aan cidi ogeyn ka ahay oo xoogaa dhacdhaca ba iga soo galo oo dhacdhacaasun baan diraa buu yidhi, laakiin ma aha qof shaqaysta maahi oo shaqo loo xisaabinayo oo ma garanaysa maahi, laakiin waxbay soo gala buu yidhi. Dhaqaalaha yaroo isoo gala reerkaygii xaaskaygii baan u dirsadaa. Adigu maalinkaas xafladaasan soo raacay, gabar baan meesha iska baranay. Gabadhu waa gabar yar. Gabadhii baan buu yidhi sidii isku afgaranay, muddo ayaan telefoon ka wada hadlaynay. Iyadii baa Norway iigu timi, way og tahay sharci la'aan baan ahay, wax aan ka qariyey ma jiro. War anugu reer ebraan ka soo jeedaa, hal dhul baan magaalada ku lahayn, dhulkii anaa lay gaday, waxba kama qarin, xaas baan leeyahay, wiil bay dhashay, waa gabar yar dugsara ka baxday, wadankan Sweden wax ku baratay, raalli iyo nus bay igu noqotay buu yidhi. Aniguna intaa in la eg kama qarin, dulmina kama gelin. Oo macnaha dee dulmi waxa ahaan lahayd been inuu u sheego, dulmi kale kama wadahe, been inuu u sheego. Wuxuu yidhi sidii ayaan gabadhii iyadii raalli iigu noqotay, aabbaheed iyadaa ka dhaadhicisay, iyadaa reerkooda ka dhaadhicisay. Aabbaheed wuxuu yidhi Sweden baan imi, marka way iga soo tagtay, Sweden bay kusoo noqotay, Sweden baan imi. Sweden markaan imi aabbaheed waa la kulmay, xaqiiqadaan u sheegay, bahal kaar xun waan sitay buu yidhi, tuugaysi baan kusoo maray meeshaas buu yidhi, wakaa kaarkaasaan sitay, anugu nin sharcilana maahi. Macnaha waxaan islahaa buu yidhi reerkaas yaan waxba gadaal kaaga soo laaban, maanta nin weyn baa tahay, mustaqbal baa u harjadaysaa, yaan waxba gabadhaas yar oo iyadu ku rabtay aysan dhibaata hadhow kaaga imaan baan isiri buu yidhi. Arrintii si saxan u sheegay, alxamdulilah. Odaygii, gabadha hooyadeed, walaalaheed, dadkii way joogaan. Walaalaheed waa iska say walaa waxbaba kama gelin, laakiin maamadii iyo odaygii alxamdulilah, maadaama ay gabadhii i rabto, gabadhoodii ay nin weliba dhaqankii iyo diini xoogaa ka muuqato oo uu yahay, waa maaragtay. Wuxuu yidhi waa igu qanceen, oo gabadha maba filanaynba in ay nin noocana keeni doonto, qalbiga odayga iyo maamada kuma jirin, walow sharcigaa dhinaciisa xoogaa ay dadka qaarkood in u arkayeen. Wuxuu yidhi gabadhii bartiibaa meher ka dhacay. Maamada iyo odaygu arrintani la yaab bay ku noqotay, sababtoo ah ma filan karin ama ismay lahayn gabadhoodii ayay iyagu garanayeen ilma halkan ku dhalan gaaray oo say wallaahiya oo ma garanaysaa, bay waxay isfahmayaan nin dhowaan dalka soo galay, waddan kala jooga, sharci aan ku lahayn, ma garanaysaaye, nin dhaqan ah. Nin dhaqan, dadku waa kala duwan yihiin, ragna waa rag dhaqanka ku ad adag oo dhaqanka ku toosan oo ma garanaysaa, ragna waa rag dee maaragta iyaguna say wallaahigaa inta guursadaan iyaguna haaf say wallaahi noqda. Marka nin ad adag kamay filanayn. Marka sidaa daraaddeed baa waxay kaliftay in aroos kala xiran, ma garanaysa. Halkaasaa waxaa ka dhacday xilli walbe in aroos Cajiib ah buu yidhi. Meeshii la iigu dhigay gabadhii waa aroostay buu yidhi, alxamdulilaah. Anigii buu yidhi Sweden shaqo kuma haysto, laakiin Norway sharciba hay diideene, suuqa madow baan tumaa, macnaha shaqo ilaa aniga reer baa iga raba wax. Gabadhii waa u sheegay, waxaan ku yidhi walaalay, dee sidaasaan dhuumasho kusoo gelayaa, adaa baabuur watee soo bood, meel u dhow xuduudkana way degan yihiin. Intaas 2 saacadood iyo bar, 3 saac baa iisoo soconaysaa, wax weyn maaha. Wakaa anigu guri nin leeyahay baan deganahay buu yidhi, oo anigu aan iskaba deganahay oo nin uu igu saaciday oo aan iska deganahay. Xoogaa lacaga baan bixiyaa buu yidhi, laakiin markii loo eego lacagaha guriga uu ku kiraysan yahay waxay la mid noqonaysaa qof yidhi macal cunadan kaa bixinaya, macnaha waxba igama qaado, in yar un baan baxshaa buu yidhi oo aan qiimo lahayn. Badanaana warqaddu guriga markay kusoo dhacdo kirada anaa mararka qaybtood iskarto oo haddaan doono buu yidhi dhufta oo bixiya, laakiin 90% ma ogola inaan bixiyo buu yidhi, anigaa bixiya. Laakiin internetka iyo korontada iyo waxaa maadaama aan anigu isticmaalayo sidaasaan ku bixiya. Gabadhu marka saas baan waxaan ku idhi guri baan haystaa, dee ii imow. Wuxuu yidhi muddaan joogay, muddo 7 sanaa markaan joogay, gabadhii laba caruura ii hayso, anigii Norway ay tiri waa lagu tarxiilayaa, dalkaagii baa lagu celinayaa, Soomaaliya nabad noqotay, bababa maalinba inta la yeeray buu yidhi habar ay igu baashaasho. Go'aan baan gaaray. Rag waa kii tashada ee waa dhaqaajiyey buu yidhi. Rag Soomaaliyahoo oo noocyo sameeye iyo waxbaa lay sheegay. Rag waa baxaan, Swedenkaanay fara dhigtaan, waa ka tagaan, Jarmal bay fara dhigtaan, Faransiiskay dhigtaan, qoloba meel bay dhigataa, qolo waaba sii carartaayo toos bay bahal u eg inta qaataan bay kasii tagaan dalka buu yidhi. Marka aniga buu yidhi maadaama laba dalool waxa i xanibaya meeshaa yaroon lacagta iga soo gasho, aadkana la iiga jecel yahay oo aan dhowrka sano ku noolaadee oo aan ku shaqayn ka shaqayn jiray oo dadku ay macruuf aan ka ahay oo ninka dee shaqada aan ka shaqeeya lihi buu yidhi, 100% qof uu aniga iga kalsoon yahay ma jirto. Hadduu isagu joogin, anigu haddaan maqanahay meeshaas meel baaba'day buu arkaa buu yidhi. Laakiin buu yidhi waxaan rabaa xaaskaygii oo isugaysa, reerkaygii kuma filli, dhaqaale ma hayo, caruur Ilaahay labo ilmood buu isiiyey, xaaskaygu iyadu haddaan Soomaaliya aado iyo haddaan meel kasta tago way ii imaan kartaa. Waa fekeray buu yidhi, sidee xeega ku xeefantaa ilkana ku nabad galaan sheekadii ahayd ayaan ku fekeray buu yidhi. Sheekooyin badan iyo waxbaan maqmaqlay, waa dhaqaajiyey buu yidhi. Marka waxaan aaday Talyaaniga, basto reerahaas waa gobta reer Yurub, waa dadka ugu gobsan reer Yurub weeye. Waa tegey buu yidhi, faraan dhigtay. Arya waxaa dhacay baa la yidhi, 7 sano ka hor baaba Norway tagtay, iska dhiibtay, maxaa kaa qaldan? Wuxuu niman yahow, anugu halkanaan kasoo degay, taariikhda nooca iyo nooca iyo noocaas halkaasaan kasoo degay, waana qaldamay oo meeshaasaan ku lugo'ay, waa idin dhaaf oo cidi kuma arag oo ka may buu yidhi, dee farihiinni ma aqaan meel ay aadeen, laakiin anugu fara waa dhigtay oo macnaha waxaan tegey buu yidhi meelaha laga soo galo baan tegey oo la iigu tilmaamay in tartiib aan waxba badan lay su-aalayn, meeshaasoo dhalinyara iiga horeysa Soomaaliya oo lay sharxay oo wax kasta oo markaana aan wiil Soomaaliya ku degay la iina sharxay qaabkeeda iyo arrimaheeda iyo meesha halkaasaan tegay, halkaasaan wixii oo dhan dee wax dhisan baan la tegey buu yidhi. War anugu halkaasaan kasoo degay, meeshaa booliska lay geeyey, saasaa la yeelay, kadib waa layga gudbiyey meelaana garanayn oo kalea lay geeyey, Faraa layga qaaday dee kadibna way iska gudbi. Waayahay baa la yidhi, hore iska tag. Wuxuu yidhi farihii bay iga saamaxeen, waxaa lay dhiibay buu yidhi sharci bahashi maxay ahayd niyo magaceedii ilaawaye, bahal magac leh oo khatara oo dee adigu kaar waa degenaansho magac bay leedahay, tajoorna ma aqaan wax saasa weye. Kolba uun kaar degenaansho iyo waxa loo dhiibay iyo baasaboor hal sana ah dalaq. Laa ilaaha ila Allah. Laandheere macnaha baasaboor diyaarad tuugaysi meesha ku tegay moogta, diyaarad wejigaygii saarayn waxaygii baal aniga waxaygii saarayn wejigaygii iyo anigu aan leeyahay saasaan u duulayaa. Waxaan ka degayaa buu yidhi Sweden, waan ka duulayaa Jarmalka, meeshaan doono u duuli karaa, xataa buu yidhi Afrikaan u duulayaa meeshaan doono qalbigayga kusoo dhacda. Meelo fiise layga baahan yahay waa jirtaa, laakiin buu yidhi laa ilaaha ila Allah waa duuli karaa, macnaha qof meeshuu doono aadi karaan ahay. Waxaa la yidhi adeer badda gal. Maalinkii saa laygu dhiibay, maalinkii ku xigtay buu yidhi waxaan joogay anoo baasaboor Talyaaniga haysta, jeebka dambe iigu jiro baan reerkayga u imi buu yidhi. Dalab artalyaanigu laandheeraysana ah qori xero bay leeyihiin. Wuxuu yidhi muddo 5 bilooda baa waxaasoo dhan ba laygu soo afjarayba, saamaxaad macaa siin macaa belo macaa baasaboor dhac buc laygu dhejiyey. Yaa Ilaahay yaqaan. Nin dhalinyaro ah oo aad ii saacidayna waa jira oo buu yidhi taaka kasta oo layga rabay, oo Siciid la yidhaahdo buu yidhi, Siciid Garweyne, oo taaka kasta oo markaas la iga rabay buu yidhi. Ma fahmaysaa? Xilli uu meel ka shaqaynayey beera ah baan la kulmay buu yidhi, aniga laftigaygu aan kala shaqo galay nin landheere, macnaha ninkaasaa buu yidhi aad ii saaciday. Laakiin muddo adigu 5 bilood 6 bilood ugu badnaan maca faradhigashadaydii maca waxaygii baan la booday buu yidhi. 6daa bilood anoo baasaboor le baan imi, islaantaydii baan saa ugu soo hortuuray buu yidhi, anoo baasaboor leh iyo degenaansho Norway habarteed ha u sheegto tag baan idhi, lagu qaadiyo masiiba kugu dhacday Norway. Gacantaan saa uga saaray buu yidhi. Waa soo duulay buu yidhi haddana diyaarad Norway inta horta tegey buu yidhi, Stockholm tegey baan Stockholm kadib diyaarad ka raacay oo qolyo u tegey baan gudbay buu yidhi, Norway baan tegey. Calaa ayi kulli xaal, mar labaadkii uu iga dhacayay ayaan tegey buu yidhi. Waa fekeray buu yidhi. Marka waxaan ku fekeray baasaboor waa haystaa Talyaaniya, laakiin Talyaanigii shaqo quman oo aan ka shaqeeyo ma jirto. Inaan guriga xaaskayga ku noolaado, gabadhan iyo ilmahii oo markaa saddexa iyo inaan ku noolaado, inaan Soomaaliya aado. Xoogaa labaclabaca bay gashay. Taw baan idhi bahalka markuu dhacay Talyaanigan tegey, mudday iga haysteen buu yidhi. Xoogaa waa igu adkeeyeen. Markaa kadib baan soo qaatay, waa imi, 2 bilood baan joogay, xaaskaygii la joogay. Go'aan baan gaaray. Marka iska taqaanin ayuto baa la yidhaahdo iyo hagbad dadka qayb u yaqaanaan buu yidhi baan Norway kaga jiray markaan shaqaynayey, oo ninka maaragtay meesha leh uu ii ururin jiray oo ii hayay. Waana ku talagalsanaa buu yidhi, weligay buu yidhi kaydkayga haddii la yidhaahdo shan baa dhimatay Soomaaliya, qoful baa igu dheganaa oo yoomal min al ayaam waa lagu tarxiilayaa baa niyadda iga jirtay buu yidhi. Marka ilaa reer baan soo baaba'shay, dhulkoodii hilfaha usoo laabay. Ma garanaysaay aabbahay Oo dee markaan sariflihii ka kacay oo aan waxba haynin, oo waagii aniguba aan kasoo tegeyba sarif ugu dambeysay, oo xaaladda reerkuba ay hooyaday oo qudaar gada ku nool yihiin, xaaladdu iska adag tahay, yaan ogahay buu yidhi. Xaaskaygii iyo wiilkii oo dee koray, dee nin weynaa, aabbo la soo taagan, yaa Ilaahay yaqaan, iyaguna xaggaasay jiraan. Markaas ayuu wuxuu yidhi go'aan baan gaaray. Marka maadaama ay arrimahaasi jireen, muddadii aan shaqaynayay ayuutaan ku jiri jiray, lacag fiican baa ii taal. Hal mar baan waxaan buu yidhi, markii ay iga xeraysnayd bahalka baasaboorka, markii aan xeraystay oo markaa go'aankaygu ahaa inaan Soomaaliya aado, uu go'aankaygu ahaa, baan lacag $4,000 ah waxaan idhi aabbahay u dir. Aabbana waa la hadlay, waxaan ku idhi aabow, biil aniga ima weydiin kartaan, finish, halkaasoo biil ku dhammaatay. Lacagtaas ku daber, ama sariflahaagii waagii kaa burburay ku gal, ama meeshaa doonta ku gal, cirka ku gal, aday ku taallaa 4,000. Laakiin aniga koob ma hayo, biil ima weydiin karta, anaa xaaladeedu bariga dhexe tahay. Halkaasaan buu yidhi dhinaca reerka isaga dabaray, laakiin lacag fiican fiican buu ii haya oo ninkaas uu ii ururiyey oo ayuutadii aan u dhiibtay u dhiibtay u dhiibtay. Meeshu marka xawaalad baa jirta, xawaaladeedaasay lacagtu ii taallaa. Wuxuu yidhi waa imi, xaaskaygii baan u imi, xaaskaygii waa ka dhaadhacshay. Waxaan ku idhi xaaskayga kaleet xaq bay igu leedahay Soomaaliya inaan aado, laakiin inaan soo laabto baan rabaa oo doonaya. Fiisaan dalbaday buu yidhi Jabuutiya, fiisadii baan helay, dhag Soomaaliya ayaan sidii ku tegey. Soomaaliya markaan sidii ku tegey kadib reerkaygii baan u tegey. Waxaaba ii soo baxday 350 fursadood oo tii Yurub aan ku haystay iiga badan, iigana qiimo badan. Xoogaa yaroo lacagana waa haystaa buu yidhi, oo $13,000 baan haystaa. Waxuu yidhi 250, 350, 500 oo fursadood oo xagga iyo xagga iyo xagga ii soo baxday. Go'aan baanba gaaray inaan shaqo bilaabo. Shaqaan bilaabay buu yidhi. Waa fikiray buu yidhi, hooyaday iyo aabbahay kiray degan yihiin, dhulkii magaalada bannaankeeda ahayd markaan soo guuriyey oo xoogaa soo tegayey, soo tahriibayey oo magaalada xoogaa dhexdooda soo galay, baa aabe lacagtii aan waagi u soo diray 2,000 oo ka mid ah buu xoogaa dayd ku wareejiyey iyo ma garanaysaa qol yar ka dhisay, laakiin qol ma dhammaystirna, macnaha guri loo guuray oo la degay maaha. Anigu haddaan meesha tegey buu yidhi, dhisme haddaan galo waa fiiriyey, xaaladdu waa iscunaysaa. Gurigii baan dad saaray, hal qol oo jiingadana dhagac baan ku siiyey, waxaan idhi ku xerooda. Walaalahii inta waaweyn dee iyagaa istaqaanaa, laakiin hooyo iyo aabe iyo dhowr yaryar halkaasay degeen. Anigana shaqaan bilaabay buu yidhi. Xilli walba gabadhii xaaskayga ahayd miyaa soo baxay, ilaa cid kale igama jirta meesha, xaaskaygii iyo ciyaalkii baa halkan iga jira saddex. Halka Soomaaliya mid baa joogay sooma, miyaada soo baxayn, miyaada soo baxayn, haye berri saa dambe dhacayay. Awalba hal sano u ahaa dee baalku waa dhacay uu yidhi. Markuu dhacay baan saa u fiirshay, sanduuq baan dhabarkiisa saa u geliyay oo yidhi bela ku aragta. Shaqadaydii iyo waxaygii baa ii bulaashay. Laakiin waxaa jirtay buu yidhi, markii aanu tahriibaynay oo tegaynay, aniga niman baa waxaan igelisiiyey dhallinyaro ah. Nimankii dhallinyarada ahaa oo aanu israacnay saddex baanu ahayn buu yidhi, isku xaafad ah, weliba guriga iyaga buu yidhi 1 iyo 2 u dhexayso baanu ahayn buu yidhi. Nin buu yidhi Markiiba Yurub markuu saa markaanu u gallay, weliba waa naga dambeeyey buu yidhi. Isagu wuu rafaaday, sanad buu naga dambeeyey, wuu rafaaday oo Libiya iyo Suudaan iyo waxaasaa la haray buu yidhi ninkaas. Laakiin buu yidhi lugtii hore magaalada waa ka wada baxnay. Ninkaas buu yidhi ilaa waxay mareen Soomaaliya, Kenya, Uganda, South Sudan, Sudan, xaggaasay ka angalkaasay ka wareegeen dheer. Marka buu yidhi ninba meel baanu ku kala harnay, laakiin Yurub waa wada tagnay, saddexdayadiiba Yurub waa tagnay. Aanu kala dambayno. Mid baa sanad naga dambeeyey buu yidhi. Kii sanadka naga dambeeyey janis buu helay, waxbaa isu baalkiyoobay, xaaladdu waa u hagaagtay, dadkoodiibuu wax taray, ma garanaysaaye, isa reerkoodii, macnaha reerkoodii waa dafay ninkii isaga ahaa. Waa nimankii aan israacnay, nin ka mid ah reerkoodiibuu xaaqay, nin ka midana siday aniga ii xaaratay bay u xaaratay. Laakiin waxa u dheer in uu isagoo waxba loo diiday oo meel wax looga diiday oo Sweden inta wax u diiday ka tegey, oo maya Norway bahashi maxay ahayd midii Holland, Holland baa sharci u diiday, wuu ka soo tegey, wuxuu yimi Sweden, Sweden baa iyaduna u diiday, Holland baan kugu soo celinaynaa bay dhaheen, Hollandna way u diiday, macnaha Sweden baa u diiday iyaduna, Holland waa u diiday, Sweden waa u diiday. Kadib ayuu haddana Sweden wuxuu yidhi icesh, intuu dib isu dhiibay oo Holland warqadihii ay negativeka iyo wax ku siisay buu inta gacanta ka saaray buu yidhi aniga i cesha, dalkayga igu cesha. Maya Norway baan waxaan kugu celinaynaa meesha la yidhaahdo Holland. War Holland ha ii celinine, xabsi bay igelinayaan. Waxaa la yidhi nasug, jab jeeb baa lagu taagay, waa la ceshay. Intii uu jeebaysnaa Holland loo waday, xariifkan laba fiilaa istaabatay. Wiilkaas tash baa qabsaday. Holland markii la geeyey wuxuu yidhi dalkaygii baan rabaa. Ma rabtaa? Haa. Anugu dee halkan Sweden waxaan ku ogaa in baaritaan qofka la sameeyo oo mamiir qabaa oo dad noocaas lagu sameeyey oo dhakhaatiir loo diray oo la baaray baan anigu ogaa. Laakiin ma aqaan Holane, kolba uun wiilkii waa la dallacay. Kii Soomaaliyuu joogaa isagoo laba fiilo istaabsan tahay, midna waa qaaday. Aniguna buu yidhi dee meeshayda alxamdulilaah. Sidaa daraaddeed Sweden xaaskiisii way u tagtay, ilma afraad baa jira. Almuhim maanta isagu Yurub ma rabo. Barnaamijkan Qurba Ifis markaan bilownay ayuu ila soo xiriiray. Shalay buu ila soo xiriiray, sheekada shalay buu iiga sheekeeyey. Alxamdulilah wuu ladan yahay, macnaha dan kama laha Sweden maanta, dan kama laha, laakiin wuu imaan karaa oo dee inay u dacwooto unbay kaga xiran tahay xaaskiisa. Dacwada uu aqbalo, isagaa diidane, inuu aqbalo bay kaga xiran tahay oo isagu dacwada u ogolaado. Hadduu dacwada isagu ogolaado oo ay dhacdo inuu ogolaado, waa inuu dee yimaado Kambaala ama yimaado halkaa, kadibna ciyaalkii iyo hooyadii baa raadinaya dee bes caruurta laga qaado dhacan, isaga laga qaado, khalaas, wax saas. Laakiin isagu ma rabo, mana doonayo. Gabadha iyo caruurteedu rabaa inuu la wareego. Hadafkiisa iyo ulajeedkiisa ugu weyn baa kaas ah, inuu afartan caruura iyo hooyadood wareejiyo oo Soomaaliya u wareejiyo. Waana dhaqan yahay, meeshiisii buu ku dhaqan yahay, waana ganacsade weyn wey. Aabbihii guryo u dhisay, isagu guryo dhistay, xamaasho oo dhowr meelood ka shaqaysta. Xaal halkaasuu marayaa. Qisadan walaalkeen dhacdooyinka dhacabay ka mid tahay.
Qurbaha waxa ka jira iyo dhibaatada ka dhacda iyo dad noocyadaasoo kale inta sameeyeen faa'iidadaas gaaray iyo kuwo kale oo khasaaray, labadaba waa jiraan, iyo kuwo sidii aan sheegayna tareena isu dhigay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed. Qisooyinkeenniina waan wadi doonaa. Qurba ifis wixii uu ku jirana insha Allahu tacaala waynu soo gudbinaynaa.